Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yuusuf. YouTube-ka waxaan ku isticmaalaa King UK, sida hadda adiga baa arkayso. So insha Allah channelkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaalo badan dadkana faa'iido u leh, dadka qaarna ay u arkaan inuusan faa'iido u lahayn. Marka intuu aragtay inuu faa'iido u leeyahay, insha Allah channelka waxyaalo fiican ugu soo gudbiyaa. So maanta waxaan ka hadli doonaa mowduucan hore uga hadlay, mowduuc quseeyo. Mowduucan mowduuc ka horeeyo waxaa jira hore uga hadlay. Mowduucaasna wuxuu ahaa edbinta nafta, sidee loo edbiyaa nafsadaada. So insha Allah mowduucan maanta wuxuu noqon doonaa mowduuca edbinta nafta ayaa waxaa ku dhex jiray: haddii aad u baahanta inaad nafsadaada edbiso, waa inaad yoolalkaaga xoogga saartaa. Mar alaala markaad yoolalkaaga xoogga saartana, waxaad edbisay nafsadaada. So markii dadkii ayaa waxay dhaheen, sideen horta yoolalkayga aan u dejiyaa naftirkooda? Inaan nafsadeyda edbiya waxaa ka horeyso inaan yool aniga degsado. Sideen yoolal ku degsadaa? So maanta insha Allah muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, mowduuciisa waa dejinta yool. Sidee ayaad yool ku degsan kartaa? Halkan waxaa idinku hayaa ilaa iyo sideed tilaabood. Sideedaas tilaabood haddii aad samaysan, insha Allah yoolalkaaga waad ku guuleysan doontaa. Inaad yoolal dejiso waxba kuguma qaadan doonto. So insha Allah muuqaalka noo bilaaba. Marka waxay noqonaysaa: noqo qof gaar ah. U qeex hadafkaaga sida ugu suurtagalsan ama sida ugu saxan aad u qeexi karto. Ka fogow hadaf aan caddayn ama uu madmadow ku jiro. Noqo qof gaara markii lagu leeyahay, horta adi ahaan waxaad tahay qof lama diidana, qofnimadan waa lagugu haystaa. Maanta haddii adiga aad qof tahay, aniga qof ayaan ahay. Ereyga qof waan isku wada haysanaa. Sideed marka ku noqon kartaa qof aan aniga camal kula ahayn oo qof gaara? Sideed ku noqon kartaa? Waxaad ku noqon kartaa inaad adiga qof gaara noqoto waa inaad degsato yoolal. Yoolalkaaga kulamaad yoolal degsato, qof walba wuxuu leeyahay, "Oh, ninkan yoolal u goon ayuu leeyahay, hadafyadiisa caadi ma ahan." Qaarkood wuu ka dhaweeyey, qaarna hadduu kusii socdaa, waa qof gooniya. Macnaha anaga macnaha kumid maba nihinba. Qof gaara noqo, sidaa ayaa ku noqon kartaa qof gaara. Waa inaad dejisaa yoolalkaaga. So waxaan ku leeyahay, ka fogow yoolalka madmadowga ama aan saxnayn oo madmadowga ku jiro. Tusaale, maanta waxaad tiray waxaan samaynayaa, waxaad dhahday bishaan gym aan galayaa, insha Allah 5ta bil soo socoto waa inaan ka dhabeeyaa. Keliya yoolkaas ma degsanin, waxaad ku lifaaqday, waxaad dhahday maanta buug ayaan soo iibsaday, buuggan Atomic Habits la dhaho, 3 month waa uga dhex bixi doonaa. 3 month markay tahay, insha Allah buuggan waxaa dhahday asigoo dhan waan dhammayn doonaa. Laba yoolaad degsatay. Marka waxaad u aragtay inaad u jeerjeeranto ama aad u badan tahay hal yool dhankiisa. Yoolka gymkaad aragtay inaad u badan tahay. So yoolkan waxaa cad inuu madmadow kaaga jiro, sooma? Yoolkan meesha dhigaysaa, waxaad diiradda saaraysaa 4ta bilaad gymka qabsatay inaad kasoo dhex baxdo. Markaan ku leeyahay dejinta, markaan ku leeyahay yoolalka madmadowga ku jira ama aan saxnayn ka tag, markaan ku leeyahay yoolkan oo kale markuu aad aragto inuu kugu dhib badan yahay, nafsadaada aysa awoodin, waa laga tanaasulaa. Waxaa la sameeyaa yoolkii aad ka adag tahay. So midaasaan ka wada insha Allah gudagali doonaa midka labaad: yoolkaaga ka dhig mid la qiyaasi karo. Deji shuruudo lagu cabiraayo horumarkaaga iyo guushaada. So numberkan waa muhiim. Wax walba horta awooddaada inaad ku salaysaa fiican. Waxaan ka wadaa, so maanta waxaad dhahday markay beri tahay, beri maanta waa maanta, beri markay tahay, adoon waxba awood aadan lahayn haddaa dhahda ka beri markay tahay, ha guri villa, gurigaasaa ujeediin oo hadda cariishka ahaa villa ka taaga, isla beri, beri dambe waa la seexana. Waa hami, laakiin hamigaas sidiisa wuxuu ku fiican yahay inuu a few years u qaato, sanado uu qaato ayuu ku fiican yahay yoolalkaas. Laakiin maanta waxaa dhahday beri markay tahay gurigan oo cariishka waxaan ka dhigi doonaa villo oo dabaqan ka taagi doonaa. Dee yoolkaaga horta mid la rumaysan kara ma yahay? Waa maya. Mid suurtagal ma yahay? Waa maya. So midkaas ayaan ka wadaa. Marka yoolalkaaga ka dhig mid la rumaysan kara. So waxaas haddaa dadka ugu sheekayso waa hami, laakiin lama rumaysan karo. Markaa dhahda laakiin sanado soo socda gurigaan sana dabaqaa ka dhigi doonaa villa, dadka macquul way tahay midaas. So laakiin maalin taajir lama arkin. Marka so insha Allah midaasaa ka wadaa. Midda saddexaad waxay noqonaysaa: sameey waqti kama dambays oo aad rabto inaad ku gaadho hadafkaaga. Markaad samaynayso waqti kama dambays ah, waxaa fiican tusaale waqti ay macquul tahay inaad samayso. Tusaale, maanta yoolka aad dejisay waa yool ah, tusaalooyin badanaa loo soo qaadan karaa. Tusaale, gaariyaad leedahay, waxaad dhahday gaarigan waa iska bedeli doonaa sanadka soo socdo. Waa waqti kama dambaysaad qabsatay. Intii sanadkaas waxaa ku shaqaynaysaa gaariga aad hadda haysato, si aad markii sanadka uu dhammaado aad u bedesho gaarigaaga, aad ugu bedesho gaariga kale aad rajaynaysid. Waa yool caadi ah oo waqti kama dambaysana loo qabsan karo. Laakiin adoo waxba awoodan lahayn markaa dhahdo, ka waran gaarigan waa inaa beri bedelaa, hadduu saarif yahay waa inaa ku bedelaa baraada aan ugu bedelaa isla beri, wax awoodna ma lihid. Yoolkaaga dadka ma rumaysan karaan. So waana muhiim Inaad yool waqti kama dambaysa u samaysato, waqtigaasna uu ahaado mid macquul ah. Midda labaad waxay tahay, yoolkaaga ka dhig mid dhab ah. Hubi yoolkaagu inuu yahay mid la gaari karo marka loo eego kheyraadkaaga, kartidaada iyo caqabadahaaga. Number 4 waa muhiim ayadane: yoolkaaga ka dhig mid dhab ah. Maanta maxaan micnaha maxaan tusaale ugu soo qaadan karnaa? Waxaa dhahday tusaale, guuraan rabaa inaan guursado. Oh my days, guurka waa wax aad u fiican, waadna guursan kartaa. Waa goorma? Laakiin waxaad tiri yool ayaa ka horeeya inaan guursado. Waa maxay yoolkaas? Waxaad tiri, waxaan dhigtaa hadda jaamacad, arday wax barta ayaan ahay. Kullama aan jaamacadda dhammeeyo 4 sane kadib, semesterka koowaadaan bilaabay jaamacadda, waa ku cusbahay, hadda ayaan bilaabay. Haye, yoolkayga ugu horeeya wuxuu yahay inaan jaamacad ku biiraa. Markii aan jaamacadda dhammeeyo kadib waa inaan guursadaa. Waa yool aad u fiican. Yoolkaaga wuxuu quseeyaa waa mid waxbarasho, kadib ayaad tiri waa guursanaya. So marka waxaa la rabaa yoolkaas inaad ka dhigta mid dhab ah, mid dhab ah oo rumooma, inaad 4ta sano dhammaysato jaamacadaada, kadib aad ku biirto dadka guursaday, maasha Allah. Number 5 waxay noqonaysaa, aqoonso faa'iidooyinkaaga. Tixgeli faa'iidooyinka ku jira gaaritaanka yoolalkaaga iyo siday ula jaan qaadayso qiyamkaaga shakhsi ahaaneed iyo mudnaantaada. Qof walba wixii faa'iido u leh horta midaa wuu garanayaa, laakiin dad baa jiro wixii faa'iidooyinkooda ah aan mar walba diiradda saarin. Mar allaala markaad rabto inaad yool dejiso, waxaad ku qasban tahay inaad faa'iidooyinkaaga aad aqoonsato. Maxaa adiga faa'iido ku ah? Kulama aad dhahda caawa 3 sac ayaan seexanayaa, ah, waa yool, waa midkaas, waa yool. Ka waran haddii adiga aad 3 sacba banaanka ka timaado? Goormee banaanka waxaa kusoo seexanay? Waa maya. Guriga aad seexan lahaydba 3 sacaad timaaday. Adiga garabal faa'iido may ku tahay midda? Waa may. Marka waxaa laga wada garo faa'iidooyinkaaga dhan walba ayaa loo fasiran karaa. So waa muhiim ayadana. Number lixaada wuxuu yahay, u qaybi yoolalkaaga howlo yaryar oo la maarayn karo ama marxalada muhiim ah. Yoolalkaaga inaad u qaybiso howlo yaryar oo la maarayn karo waa wax aad iyo aad u fiican ama marxalada muhiim ah. Marxalada muhiimka waxay tahay inaad ka faa'iidaysato horta waqti walbo, waqtiga aad jaanis leedahay. Markii aad dhahdo yoolkaygaan rumaynaya, waa markii aad jaaniskaaga ka faa'iidaysato. Jaaniskaaga ka faa'iidaysato waxaan ka wadaa, tusaale, maanta waqti fiican aad haysaa, yoolkaagana wuxuu yahay inaad dhahdo buuggan 3 bilaa ku dhameynaa. Ma dhahday? Ha. Maanta waxaa kusoo maray jaanis aad u fiican. Subaxdii hore mar walba waxaad akhrin jirtay 10 page. Maanta waxaad jaaniskii aad heli jirtay mid ka weyn ayaad heshay, adigoo 10kii pagena akhriyey. Galabkiina waxaad qabata ma lahan. Tusaale, internetkia kaa maqan, waxaad qabata ma lahan, jaanis haysataa. Maanta da 10 page kala akhrisato, saddexdii bil aad dhahday waan ku dhammaynayaa, wax ka yar ayaad kusoo dhammayn kartaa. Walaa waxaa haysataa waqti aad u fiican, fursado badana haysataa. So midaasna waa muhiim ayadane. Toddobaada wuxuu yahay, samee qorshe howleed qeexaya tilaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaado ama yoolalka aad rabto inaad gaadho. Midaan sharxaad adiga saas u fog uma baahna. Tusaale, waxaad u baahan tahay maanta howlaad rabtaa inaad qabato, hawshaas keliya qorshe u sameey, whatever ay rabta ha noqoto. So laakiin qorshe u sameey. Maanta dukaanaad leedahay, meherad yaraad leedahay. Meheradaas yar waxaad rabtaa maanta inaad sharxaad dikoorkeeda, meelaha aad adiga iskafaalaha Soomaalida ay u yaqaaniin, meelahaasaad rabtaa maanta aad inaad dumiso, nashqada cusub aa u samayso. Qorshe u sameey, qorshahaasoo ah, so waxaa dhahday inta ugu badan wadankan Sabtidii Axadda shaqo fiican dadkii dhan way adiga Axadii oo kale, Jimcihii meelahaas u tahay shaqo fiican ma jirto. So waxaa tiri Sabtii Axad aan shaqadaas galaya, si Isniintii maalin shaqo waaye, so shaqadeeda hore ugu sii wato. Waa qorshe midaas. Waxaan ka wada qorshe howleed samayso waa midaas. So waa ila fahanteen aan rajeynaya. Midda sideedaad waxay noqonaysaa mid aad iyo aad muhiim u ah. Qof walboo rabo inuu yoolalkiisa ama uu dejiyo inuu yoolal gaaro, inuu edbiyo nafsadiisa rabo, mar walbo aad wax samaynayso lagama huraan waa xooska jiilaal. Midaan sideedaad, xirnaashaha Alle badi, ducadani badi, si uu Ilaahay uu kugu guulsiiyo dejinta yoolalkaaga. Haddii aad yoolkaas aad u tilaabo qaadanayso, Ilaahay kugu fududeeyo. Waa muhiim. Saasaan ku arkeen doona insha Allah muuqaalkeena maanta. Soo sideedaas idinkugu talagalay. I hope inaad ka hesheen muuqaalka. Haddaa ka hesha, like noo sii insha Allah. Waxaan saaranahay wadooyinkii aan ku tagi lahayn 30,000 oo subscribes. Wow, aad aad u mahadsantihin insha Allah. Muuqaalkeena maanta halkaas ku agyahay. Bye.